Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo oo uu kaga qaybgalayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay hay-adaha UN-ka ee ka howlgala deegaanada Puntland, amar cusubna kusoo rogay. Maamulka Axmed Madoobe oo arrin halisa ka dhex bilaabay shacabka ku nool gobolka Gedo. Magacyada Soomaali lagu dilay weerarkii ka dhacay Nairobi oo la shaaciyey. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo arrin naxdin leh ka sameeyey mid ka mid a isgoysyada magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamiga aheed wararka Garaad TV ku daawan doontaan waxaa ka mid a Kenya oo shaacisay in lasoo afjaray weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyo madaxweyne Kenyatta oo ka hadlay weerarkaasi, fariina u diray shacabka Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Waxaa kusoo dhaweeya garoonka diyaaradaha magaaladaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Wafdiga ayaa loo gelbiyey goobta ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, halkaasi oo ay ku sugan yihiin guddoomiyaha golaha shacabka iyo madax kale oo ka socota dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin iyo dad fara badan oo ka qaybgelaya xafladda lagu caleema saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu Baydhabo u tagay sidoo kale marka laga soo tago xafladda caleemasaarka inuu maamulka Koonfur Galbeed ka xog waraysto xaaladda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si dowladda federaalku ay markaasi u daboosho baahiyaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale magaalada Baydhabo dhowr jeer horay u booqday, halkaasi oo uu kula kulmay madaxdii kala duwanaa ee soo maray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu kala hadlayay sidii loo dabooli lahaa baahiyaha. Balse maamulkii kan ka horreeyey ee uu horkacayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa markaasi khilaaf ba'ani uu kala dhexeeya dowladda federaalka. Balse tan iyo intii la doortay Cabdicasiis Laftagareen waxaa soo hagaagay oo wanaagsanaaday xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iminka si toosa isugu xirmay. Waxaana laga yaabaa intaasi ay sahasho cilaaqaadka labada dhinac, ayna guul iyo barwaaqo u horseedo shacabka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xafladda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo iminka Baydhabo ka socota waxaa ka qaybgelaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, wafdi ka socda Jubbaland iyo maamul goboleedyada kale qaarkood, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo asna halkaasi ku sugan, mas-uuliyiin dowladda dhexe ka socda oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin, marti sharaf isaga kala yimid dalka iyo dibadda oo markaasi jooga goobta ay ka dhacayso xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey inta ay socoto munaasabadda caleemasaarka, iyadoo la arkayo ciidamada amniga dowladda oo ku guda jira gudashada waajibaadkooda la xiriira xaqiijinta ammaanka magaalada Baydhabo. Waxaana xiran wadooyinka soo gala magaalada Baydhabo oo ciidamadu ay halkaasi ka cabsi qabaan in ay weeraro ka dhacaan inta ay munaasabadu socoto, ayna ku dadaalayaan in amniga ay gacanta ku dhigaan. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka magaalada Baydhabo ciidanka dowladda marka laga soo tago ciidamada dowladda Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo si weyn kaga qayb qaata xaqiijinta ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxay ciidanka Etoobiya sidoo kale kol hore magaalada Baydhabo ka sameeyeen howlgallo intii lagu guda jiray doorashadii maamulka Koonfur Galbeed iyo xasaradihii ka dhashay xariggii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ciidanka Etoobiya ay kasoo xireen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iminkana uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabadda ayaa la filayaa khudbadaha ay madaxdu ka jeedin doonaan in ay kaga hadlaan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo tan Soomaaliya iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo iminka soo hagaagaya marka loo eego xiriirka ka dhexeeya Puntland, dowladda federaalka.
Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Hirshabeelle iyo federaalka, halka Jubbaland iyo Galmudugna ay weli markaasi cilaaqaadka ay la leeyihiin dowladda federaalku uusan ahayn mid hagaagsan, balse dowladdu ay ku dadaalaysa inay qanciso Axmed Madoobe iyo Xaaf si markaasi maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay u noqdaan kuwa isku meel ujeeda kana wada shaqeeya dhismaha iyo nabadgelyada dalka Soomaaliya. Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo 16-ka Janaayo 2019 ay taariikhdu ku astaysan tahay wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay laamaha hay-adaha UN-ka qeybtooda ka howlgasha deegaanada Puntland, kuwaasi oo kala ah UNSOM, UNICEF, UNDP, UN Habitat, UN OCHA, UNDSS, FAO iyo WFP. Kulanka uu madaxweynaha Puntland la qaatay saraakiisha ka socday laamaha UN-ka ee ka howlgala Puntland waxaa ku helinayay agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland Cabdinaasir Biixi Soofe. Waxa uuna ka warbixiyey arrimaha muhiimka ee lagaga hadlay kulankaasi. Waxa uu yidhi: maanta madaxweynaha Puntland waxa uu la kulmay hay-adaha UN-ka qaybahooda ka howlgala Puntland ee saldhigga kuleh. Ujeedada kulanka ayaa waxay ahayd, buu yidhi madaxweynuhu, inuu xog waraysta hay-adaha si loo ogaado shaqooyinka ay Puntland ka hayaan, islamarkaana la isaga xog waraysto waxqabadkoodii hore iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin inay fuliyaan muddooyinka soo socda, sida uu yidhi agaasimaha madaxtooyada Puntland Cabdinaasir Biixi Soofe. Sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland Cabdinaasir Biixi Soofe ayaa tilmaamay in kulanka ay qayb ka ahayd in madaxweynuhu uu ku dhiirigeliyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ay Puntland ka wadaan hay-adaha UN-ka, islamarkaana ay u ballanqaadeen in shaqada ay sii socodsiin doonaan, ayna doonayaan in mashaariic horle ay ka fuliyaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. UN-ka hay-adahooda ka howlgala Puntland waxa ay markaasi qabteen shaqooyin dhowra oo ay ka mid yihiin jidadka, dhismooyin laga hirgeliyey deegaanada Puntland iyo kuwo iminka socda oo ay markaasi hay-adaha UN-ka iyo kuwo kale oo beesha caalamka, khaasatan dalalka Yurub hoostaga, ay ka fuliyeen deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa baryihii dambe waday dadaal xoogan oo uu ku dardargelinayo howlaha horyaala maamulkiisa cusub ee markaasi dowlad goboleedka Puntland ee la wareegay xafiiska dhowaan. Puntland ayaa markaasi Siciid Deni madaxweyne u dooratay 8-dii bishan Janaayo kadib doorasho ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland, wuxuuna dhowaan xilka kala wareegay madaxweynihii isaga ka horreeyay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana iminka horyaalla shaqooyin adag oo markaasi wax ka qabasho u baahan, iyadoo Siciid Deni uu iminka wado la tashiyo uu la sameynayo shacabka Puntland, sida odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka iyo culummada, isagoo kala hadlaya sida ugu wanaagsan ee maamulkiisu uusii dardargelin karo howlaha horyaalla. Waxaa lagu wadaa Siciid Deni inuu dhowaan soo magacaabo golihiisa wasiirada Puntland, waxaana laga yaabaa inay soo noqdaan qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee horey uga tirsanaa xukuumaddii Gaas, kuwaasi oo lagu eedeeyay waxqabad la-aan. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka Axmed Madoobe ayaa la sheegay in arrin halisa ay ka bilaabeen gobolka Gedo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland oo gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa maamulkaasi inay arrin halisa ka bilaabeen gobolka Gedo. Xildhibaanada ah ayaa sheegay in uu jiro qorshe bilowday oo la isaga horkeenayo shacabka, islamarkaana colaad looga dhex abuurayo dadka degan gobolka Gedo si looga faa'iidaysto. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen madaxda Jubbaland inay mas-uul ka yihiin deganaanshiya la-aanta ka jirta gobolka Gedo. Xildhibaanadan oo warbaahinta kula hadlay Baardheere ayaa sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan ay mas-uul ka yihiin arrintaasi. Waxa ayna sheegeen in aysan xilligan dan ka lahayn shacabka Gedo, islamarkaana ay bilaabeen inay iska hor keenaan shacabka gobolkaasi ku nool. Xildhibaanada ayaa sheegay in mar ay ahaataba ay imaan doonto waqti lala xisaabtamo dadka ay sheegeen inay dhibaatada ku hayaan bulshada gobolka Gedo. Shacabka ku nool gobolka Gedo ayaa si weyn kaga soo horjeeda maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dibadbaxyo markaasi lagaga soo horjeeda gobolkaasi Gedo ay ka dhaceen dhowaan kadib markii mas-uuliyiin ka socda maamulka Jubbaland oo uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ugu horeeyo ay halkaasi tageen. Shacabka gobolka Gedo ayaa ku andacoonaya in maamulka Jubbaland aysan matalaada dhaba ku lahayn, islamarkaana aan la soo gaarsiin mashaariicda iyo deeqaha uu helo maamul goboleedka Jubbaland oo lagu koobo keliya magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah iminka maamulkaasi.
Isla wararka deegaanada Jubbaland ayaan ku jirnaaye, dagaal ayaa sidoo kale ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal uu maanta ka dhacay gobolkaasi oo ay warar hordhaca kasoo baxayaan. Dadka deegaanka uu dagaalku ka dhacay ayaa sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu dagaalka ka dhashay. Deegaanka Goobeeya oo hoos yimaada degmada Afmadow ayuuna si gaara uga dhacay dagaal beeleedkan khasaaraha geystay. Maamulka cusub ee degmada Afmadow ayaa looga fadhiyaa xalka gaarista dagaal beeleedkan oo ah mid salka ku haya aanooyin qabiil. Wuxuu imaanayaa dagaal beeleedkan ka dhacay deegaanka Goobeeyo ee gobolka Jubbada Hoose xilli maamulka Jubbaland uu u diyaar garoobayo howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka Jubbaland ay iminka wadaan gulufkii dagaal ee ugu xoogana abid ee ay Jubbaland samayso, kaasi oo la doonaya in Al-Shabaab lagaga saaro deegaanada ay ka joogaan dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba ay haystaan dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ku toogtay wiil dhalinyaro ah oo ka shaqaysanayay mootobajaaj gaadiidka loo yaqaano. Wiilkan oo xabadda ay kaga dhacday qeybaha sare ee jirkiisa ayaa isla goobta ku geeriyooday, sida ay dad goobjoogayaala u xaqiijiyeen warbaahinta. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay wiilka la dilay iyo askariga ka hor inta uusan falka dhicin inuu dhex maray muran, intaasi kadibna ay xigtay in askariga uu toogto wiilkaasi. Dilkan wiilkan dhalinyarada ah ayaa imaanaya xilli maanta ay xiran yihiin qaybo ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hubka ay wataan loogu talagalay inay ku ilaaliyaan shacabka ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo qoryaha ay wataan ku dhibaateeya shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo marar badan kala kulmay caqabad ciidamada ka tirsan kuwa dowladda oo si bareera mararka qaar u toogta dadka rayidka ee aan waxba galabsan, arrinkaasi oo dad badan ay ka caroodeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowr jeer oo hore dil ku xukuntay askar lagu eedeeyay inay dad rayada dileen, balse taasi weli maysan yarayn dilalka joogtada ah ee ay askartu ku hayaan dadka rayidka. Waxaana ay dad badan oo Soomaaliyeed ku baaqeen in ciidanka dowladdu ay ka feejignaadaan inay dad shacaba ay waxyeeleeyaan. Dadka dhalinyarada ah ee ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta loo yaqaano ayaa inta badan cabsi iyo walwal ka qaba ciidanka dowladda, maadaama si gaara ay ciidamada dowladdu u bartilmaameedsadaan mararka qaar dhalinyarada da-da yar ee ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta oo ay noloshooda maalinlaha ah ku dabaraan. Xildhibaan Munakey oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waraysi ay bixisay waxa ay kaga hadashay halka uu ka bilowday khilaafka ka dambeeyey in xabsiga la dhigo walaasheed iyo waxay isku qabteen xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo siyaabo kala duwan khilaafkooda loogu baahiyey baraha bulshada. Munakey ayaa sheegtay in kala aragti duwanaanshiyaha wax kabeddelka xeerka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ka bilowday khilaafkooda, kaasi oo markii dambe sababay in gacanka hadal uu dhex maro labadan xildhibaan ee dumarka ee ka wada tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ciidanka ammaanku ay xabsiga dhigeen gabar la dhalatay xildhibaan Munakey oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana baraha bulshada sidoo kale lagu baahiyey labadaasi xildhibaan dagaalkooda iyo mid ka mid ah xildhibaanada isdagaalay oo dhaawac ah, islamarkaasina wejiga ay nabro kaga yaalaan oo baraha bulshada la dhigay, arrinkaasi oo si weyn loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku khilaafay dhowaan ansixintii xeerkii wax kabeddelka Bangiga Dhexe ee dalka, kadib markii xildhibaano badan ay kasoo horjeesteen aanay buuq ka sameeyeen hoolka ay ka dhacaysay codaynta, inkastoo ugu dambeyn ay 158 xildhibaan ogolaadeen in wax laga bedelo xeerka Bangiga Dhexe, islamarkaana ay diideen 17 xildhibaan oo sheegay in dowladda federaalku ay xeerkaasi ku qaldan tahay haddii ay fuliso, islamarkaana aan loo dulqaadan karin in shakhsi ajanabi ah laga dhigo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, inkastoo aysan weli dowladda federaalku go-aankaasi ku dhawaaqin. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenyana, dowladda Kenya ayaa shaacisay in lasoo gabagabeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen xaafadda Westland ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Weerarkaasi ayaa dowladda Kenya waxay xaqiijisay inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 20 ruux, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Matiangi, oo ay garab taagan yihiin madaxa hay-adda Bisha Cas ee Kenya Cabaas Guuleed iyo saraakiil boolis, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen albaabka hoteelka la weeraray waxay shaaciyeen in howlgalka uu soo ilaaday. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in baaritaan ay ku samayn doonaan khasaaraha guud, kadibna ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Waxyeelada ka dhalatay weerarkaasi ayaa ah mid aada u baaxad leh. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi.
Ciidamada ammaanka Kenya iyo kuwa ajanabi ah ayaa la sheegay in dagaal dheer oo ay la galeen dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ee goobta weeraray kadib ay soo gabagabeeyeen weerarka. Warbaahinta Kenya oo markaasi ka warantay qaabka uu weerarku ku bilowday waxa ay sheegtay in ragga weerarka qaaday ay bambo la dhaceen gawaarida hoteelka yaalay, kadibna uu mid ka mid ah isqarxiyey. Wargeyska The Star ee Kenya ayaa waxa uu tirada ragga weerarka qaaday ku sheegay in ay yihiin ugu yaraan lix qof oo shan ka mid ah ay dhismaha hoteelka koreen, midna uu banaanka isku qarxiyey. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo markii weerarka lasoo gabagabeeyey la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dad markaasi ku dhow 20 qof ay weerarka ku dhinteen, islamarkaana ciidamada ammaanku ay soo badbaadiyeen dad ka badan 700 oo shacaba. Ka sokow hadalka Kenyatta, hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya ayaa tirada dhimashada waxa ay ku sheegtay ugu yaraan 24 qof, waxaana xusid mudan in madaxweynaha iyo Laanqeyrta Cas midna uusan sheegin tirada dadka dhaawaca ah, balse warbaahinta ayaa waxa ay markaasi ay qirtay in 30 qof la geeyey isbitaalada magaalada Nairobi, kuwaasi oo dhaawac kasoo gaaray weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi. Dhinaca kale, madaxweyne Kenyatta oo wejigiisa laga dheehan karay caro iyo qoomamo waqtiga uu warbaahinta kasoo muuqday ayaa waxa uu amray ciidamada Kenya inay jawaab deg dega ka bixiyaan wixii ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Al-Shabaab oo weerarkaasi sheegtay ayaa afhayeenkooda howlgallada Cabdicasiis Abu Muscab oo la hadlay TV-ga Aljaziira waxa uu sheegay in dagaalamayaashoodu ay weerarkaasi ku dileen ku dhowaad 50 ruux. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa weerarkaasi cambaaraysay, waxayna sheegtay in dowladda Kenya ay ku garab taagan tahay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. 6 sano kadib weerarkii Westgate Mall magaalada Nairobi waxa ay martigelisay dhowr iyo toban saacadood oo argagax leh, walaac iyo baqdin ah markaasi dadku ay qaadeen. Weerarkii Al-Shabaab ee Sebtembar 2013-ka ay ku qaadeen Nairobi ayaa waxaa ku dhintay 67 qof. Midkii Abril 2015-kii ay jaamacadda magaalada Gaarisa ku qaadeenna waxaa ku dhintay 150 qof. Midkii shalayna waxa uu ahaa weerar kale oo argagax leh oo Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Nairobi, balse waxaa loo fadhiyaa jawaabta ay Kenya ka bixin doonto weerarkaasi lagu qaaday magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay meydadka qaar ka mid ah dableydii hubaysnayd ee shalay gelinkii dambe gudaha u galay hoteelka markaasi ku yaalay xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa goordhow shaacisay inuu dhammaaday howlgalka saacado badan oo uu qaatay kadib. Afar dabley ah oo hubaysan oo gudaha u galay hoteelka ayaa bilaabay toogasho, sida ay muujisay kaamirada qarsoon ee loo yaqaano CCTV. Booliiska ayaa baaritaano waxa ay ku wadaan ragga weerarka geystay, waxaana sidoo kale la baaraya dhalasho ahaan raggaasi meesha ay kasoo jeedaan iyo sida ay goobta u galeen. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay qoryo iyo qalab kale oo ay wateen ragga weerarka soo qaaday oo u muuqday kuwo muddo la diyaarinayay oo diyaargarow markaasi soo galay, islamarkaana qoryahooda iyo booshashkooda hore uu watay raggaasi weerarka ku qaaday hoteelka caanka ee ku yaala magaalada Nairobi. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in dad Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen dadkii shalay weerarkaasi ku geeriyooday. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen laba nin oo Soomaali ah oo wada dhashay, kuwaasi oo magacyadooda lagu sheegay Faysal Daahir iyo Cabdalla Daahir. Inkastoo dowladda Kenya ay sheegtay in iminka ay ammaan tahay goobta ay weerarka ku qaadeen Al-Shabaab, ayaa haddana dadku waxay qabaan cabsi ah in weli halkaasi ay dagaalyahano ku harsan yihiin. Kenya ayaa sheegtay in weerarka ay ku dhinteen ku dhowaad 20 ruux, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Ururka Al-Shabaabna waxay sheegeen in weerarkaasi ay Kenya ku qaadeen ay ku dileen 50 ruux, sida afhayeenkoodu uu qiray. Magaalada Nairobi ayuu sidoo kale weerarkaasi cabsi geliyey, waxaana cabsi ay soo wajahday dadka ku nool magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dadkii shalay weerarkaasi marka lagu qaaday hoteelka ku yaala magaalada Nairobi ka badbaaday waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay in weerarka uu ahaa mid argagax leh, islamarkaana aad looga naxo, uuna cambaareeyey madaxweyne Xaaf weerarkaasi ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo goordhow war soo saaray ayaa waxa uu markaasi sheegay inuu cambaareynayo weerarkii shalay ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay inuu si xoogan u cambaareynayo weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu Madaxweyne Farmaajo ku sheegay in dowladda iyo dadka Kenya ay la qaybsanayaan xilligan tiranyada leh. Madaxweynaha waxa uu xusay in Kenya ay tahay isbahaysi muhiim ah iyo deris aynu walaalanahay. Waxa uu intaa ku daray in falalka nuucaasi oo kale ah ay xoojin doonaan howlgalka wadajirka ah ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlaya weerarkii shalay lagu qaaday caasimada dalka Kenya ee Nairobi, hotel ku yaala oo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay sheegteen. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo Kenya iyo saaxiibada kale ee caalamkuba ay ku dadaalayaan sidii Al-Shabaab looga itaalroonaan lahaa si looga badbaado khatarta ay ku hayaan gobolka. Madaxweynaha ayaa sheegay in Shabaab aanay khatar ku hayn keliya Kenya iyo Soomaaliya, balse ay khatar ku hayaan caalamkao dhan, loona baahan yahay in si wadajir ah loo ciribtiro. Madaxweyne Farmaajo waxa uu intaa raaciyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dadaalayso in ay guluf xoogan oo dagaal ku qaado ururka Al-Shabaab si dalka oo dhan looga ciribtiro, dowladda Kenyana ay ka doonayaan intaasi ay ku garabsiiso si ay uga badbaadaan khatarta ay Al-Shabaab ku hayaan gudaha dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, wuxuuna sidoo kale caafimaad u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkii shalay ka dhacay caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeena daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelkan. Mahadsanideen.